Maalinta qiyaamahana dee uu noo shafeeco qaadaya qof walbana. Waxa lagu odhanayaa dhammee Qur-aanka, bilow ilaa dhammee, meeshuu aad ku joojisid ayaad jannadana ka gelaysaa.
Marka horta arrinta ugu weyn ee warwarka ugu badan qofka biniaadamka amba muslimkaa ku haysta waxa weeyaan in maalinta qiyaamo Qur-aanku intuu halkaa imaado, wa qaala rasuul yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, qofku inuu ka tago Qur-aanka. Ka tegista Qur-aankuna waxa weeyaan ma aho inaad akhrido.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Marka laga hadlayo labada malag ee korkeena saaran iyo bay ka sheekeynayaan, iyo adugu markaad halkaa macnaheeda u fiirfiirsato aad baad u qushuucaysaa amba ugu warooreysaa.
10kii jis markaan dhigtay baan ka baxay Qur-aankii. Markaa waa halkaasaan kaga hadhay. Mar dambe oo aan jaamacadda dhiganayay ayaan mar dambe isyar qoomimay, aan sidhi niyow inaad dhammaysataa malaha ku wanaagsanayde. Marka anigoo dee weyn baa dib ugu noqday.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qur-aanka Kariimka, kaasi ood kala socotaan Saab TV. Barnaamijkan waxaa nagala qayb qaata shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasi oonu weydiinno su'aalo ku saabsan Qur-aanka Kariimka. Ugu dambaynna waxay nagu maqashiiyaan codkooda macaan Qur'aanka Kariimka. Ugu horrayn kusoo dhawaala Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, aad iyo aad baan ugu dhowey, waad mahadsantiin. Magacayguna Cabdimaalik Maxamed.
Cabdimaaligow, wakhtigii aad yarayd ama dhallinyartaad ahayd, inkastoo imika uga yar tahay, Qur-aanka ma dhigatay?
Haa, waan dhameeyey, weliba meel fiican baan insha Allah ka gaadhay waqti hore aad laakiin.
Inta aad Qur-aanka dhiganaysay ma jiraan jisas ama suurado ku adkaaday?
Haa, wallaahi suurado badan baa igu adkaa, suurado badanna aad baan jeclaa. Horta Suuratu Xadiid, Suuratu Xadiid baa aad igu adkay. Ya inkastoo hadda aan Qur-aankii iminka horta si fiican uma sii hayee, laakiin waan sii xasuustaa.
Ilaa inteen leeg baad xifdisantay?
Iminka ilaa dee horta waan dhameeyey Qur-aanka, laakiin hadaad wax weydiisid waan ka garanaya.
Markaa tusaalahaan imika 15-ka hoose oo kale ama 10 inaad xifdisantood ku kalsoontay ma jirtaa?
Haa, jiska koowaad.
Jiska koowaad xifdisan. Inta badan markaad Qur-aanka akhriyayso, masaajiddaad ku jirto, ma jiraan aayado si gaara kuu saameeya oo ama aakhiraad ku xasuusiya ama aad abuurta Ilaahay iyo makhluuqaadkaad ku xasuusata, ma jiraan?
Haa niyow, Suuratu Duxaa, suuraddaa markaan akhrinaya niyow waan aad baan ugu khushuucaa, waayo suuraddaas waxay ka hadlaysaa yacni Nebiga sal Allahu alayh wasalam, yacni siduu waddooyin, yacni marxaladuhu soo maray iyo siduu maad aragtay uu successfulka u gaadhay oo ku daysho mudan. Marka aad haa guushu gaadhay, marka aad bay saamaysaa suuraddaas.
Codkaaga ma nagu maqashiin kartaa aayaadka Qur-aanka Kariimka?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى، ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى، فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث.
Xasbu, jasaaka Allahu khayr.
صدق الله العظيم. Dadkana waxaan ku boorinayaa inay Qur-aanka akhriyaan oon Qur-aankii ka daba tagno. Sama xun baynu ku jirnaa, insha Allah ina soo wada hadeeyey.
Cabdimaaligow, taladaad siinayso dhalinyartaa sidaadoo kale Qur-aanka dhammaysay ama kuwa bartanka kaga tegey, farriintaad diraysa maxay tahay?
Wallaahi horta niyow, Qur-aanku waa kalaamullah. Maalinta qiyaamahana dee uu noo shafeeco qaadaya qof walbana. De waxaa lagu odhanayaa dhammee Qur-aanka, bilow ilaa dhammee, meeshuu aad ku joojisid ayaad jannadana ka gelaysaa. Markaa imika samakan niyow Qur-aankii waa la ilaawey, sidii berigii hore ma aha.
Wuu yaraaday. Anigu haddaan nafteeda ka hadlo, malaha dee jimcaho keliya ayaan haleelaa waan malaynaya, inta kale maba xasuustaba. Markaa Ilaahay dee horta dembi dhaaf baan weydiisanaa. Markaa dhallinyaradana waxaan leeyahay, anigo isdaba qabanna, intan yarna aynu Qur-aanka akhrino, intan yarna cibaadadu fiican tahay inuu cibaadaysano intaas.
Aad baa mahadsantahay.
Aad baan mahadsantahay.
Ugu horreyn Saab TV kusoo dhowo walaalo, ku bilaabay magacaaga.
Magacayga walaal waad mahadsan tahay, Cabdillaahi Maxamed Xasan weye.
Cabdilaahiyow, wakhtigii aad yarayd Qur-aanka ma dhigatay?
Walaalow, haa, Qur-aanka waan dhigtay, laakiin walow aanan dee meel sare ka gaadhin.
Ilaa xageed gaadhay?
Ilaa iyo jiska koobaad.
Ilaa jiska koowaad gaadhay.
Alla inuu qaxi baa dhacay anigoo yar, dabadeetana sidaas ayaanu miyigu baxay.
Markaa wakhti ama fursad baadan u helin inaad Qur-aanka dhammayso.
Haa, fursad baanan u helin inaan Qur-aanka.
Cabdilaahiyow, talada aad siinayso dhalinyarada Qur-aanka dhameeyey ama kuwa kala barhka ka gaadhay maxay tahay?
Wallaahi talada aan siinayaa waxa weeye kuwa kala barhka ka gaadhayna inay Ilaahay u sahlo ay dhammeeyaan, lainu aniga qudhayda waan dhammaysan lahaa, laakiin laba xaaslaa noqday markii dambena. Dabadeetna waxaan sameeyey dabariskii ciyaalka si aan ugu baan falowgeed qabtay, laakiin kuwa ay fursadda u haystay, jaaniska Ilaahay u siiyey, inay kuwa ku kala badhanna ay dhammeeyaan, kuwa dhammeeyeyna ay ubadka iyo beerta soo koraysa ay wax ugu taraan.
Fariintaas u diraysaa?
Yaa walaal.
Fariintaasaa u diraysaa?
Fariintaasaan u diraya walaal.
Aad baa mahadsantahay walaal.
Walaal, adiga ayaa.
Ugu horreyn kusoo dhowow Saab TV walaal, ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waa Maxamed Xuseen Maxamed baa laydhaa.
Maxamedow, wakhtigii aad yarayd Qur-aanka ma dhigatay?
Haa, waan dhigtay, waan dhigtayoo aduu Qur-aanka waan dhameeyey fadlilaah. Markaa 30-ka jis baan dhameeyey, inkastoo markii hore waxaan bilaabay horta dee markii aanu yaryarayn dee Qur-aanka berigii hore dee waa lagu tartami jiray oo qofku gelika horena iskuul buu tegi jiray, gelika dambena madrasad buu dhigan jiray. Marka annagoo yaryar oo dhiganayna, markaa gelika hore waxaan dhigan jirnay madrasadda Furqaan laydhaa, markaa gelika dambena Daar Qur-aan baan dhigan jirnay, oo markaa madrasadii dee keliya ahayd ee Qur-aanka lagu baran jiray. Madrasadda Daar Qur-aan markaan dhigan jiray 10 jis baan ka dhigtay. Kadib waxay ahayd wakhtigaasi 2006kii bay ahayd. Kadib waan ka baxay, 10kii jis markaan dhigtay baan ka baxay Qur-aankii. Markaa waa halkaasaan kaga hadhay. Mar dambe oo aan jaamacadda dhiganayay ayaan mar dambe isyar qoomimay, ayaan sidhi niyow inaad dhammaysataa malaha ku wanaagsanayde. Markaa anigoo dee weyn baa dib ugu noqday, markaa 20kii kalena waan raaciyo, 30kii markaasaasaan ku dhameeyey.
Maasha Allah. Markaa walaal, markaad Qur-aanka akhriyayso eed masaajidda joogto, ma jiraan aayado si gaara kuu saameeya oo aad maxay tolay qushuucdo markaad Qur-aanka akhriyayso?
Haya, aayado badan baa jira oo kolley dee Qur-aanka gebigiisuba dee saameyn buu leeyahy oo qofka welibana dee waxaan halkan aad iyo aad uga ducaynaynaa macallinkeenna weyne Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, oo la'aantii dee ila innagu minhin dad Caraba, innagu dad iska cajamaynu nahay, luqadda Carabeedna waxba kama naqaano oo maynaan dhalan. Dee haddii Ilaahay dee sheekhaa iyo sheekhii fara badan aanu inoo soo dirin, dee waxaan aaminsanahay dee Qur-aankaasi hadalkaa dee caadigeenu ku hadlayno inoogamu dawanaadeen. Markaa Sheekh Dirir kolley dee waxaa ugu yaraa rekoodhka habeenkii markaad amba gaadhi saaran tahay amba aad raadiyoga ka dhegaysanayso, 9kii barhka markuu tafsiirku soo galo ee afar aayadood amba shan aayadood aad sheekhaa ka dhegaysto, runtii yacnihii saameyn weyn buu kugu yeelanaya. Aniga aayadaha runtii aayaduhu way fara badan yihin oo Qur-aan gebigiisuba saameyn buu leeyahay, laakiin aayadaha runtii aan aad iyo aad magaranaysaayey uga fekero amba aan ii saameeyo waxa weeyaan yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii. Waa marka qofka bini'aadankii yowmaidin yatadakkaru alinsaanu wa annaa lahu dikraa markuu Ilaahay leeyahay. Waa maalinka qiyaamaha qofka bini'aadamka Ilaahay uu hor tago ayuu Ilahay yidhi maalintaa qofku wuxuu ka gabood falay amba uu dayacay ayuu xasuusan doonaa. Wa annaa lahu dikraa, maanta maxay u taraysaa xasuusta iyo gaboodfalkaa? Yaquulu buu Ilaahay odhanayaa yaa laytanii, isagoo qof ka warramaya xaaladdeenna. Yaquulu qofku wuxuu odhanaya yaa laytanii, hooggaygii, qadamtu lixayaatii, maa naftayda u horumarsado maanta dee yacnihi inaanan waxba horumarsanayn buu qofku arkaya. Fayowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuthiqu wathaaqahu axad. Yaa ayatuha nafsu lmutma'ina irjicii ilaa rabbika raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa macnihii dadaalka in noloshan gebigeedaba uu Ilaahay noo keenay. Muhiim ma aha inaad muxuu qofku shaqaystaa, maxaad ma garanaysaa wax baratay, waxaasoo dhan waa iska arrimo temporary. Muhiimadda ugu weyn waxaad ogaanaysaa maalintaad halkaa tagto laa ilaaha ila Allah Muxamedan rasuulullah inay furaha badbaadada un tahay. Marka yacnihii aayadahaasi waa aayadaha inta badanna, maadaama jisca ama inta badan lagu tukado salaadaha, waa aayadaha runtii dee saamayn weyn kugu yeelanaya. Yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaati. Maanta waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaar inaad maanta dayacdo, Qofku maanta waxaa laga yaabaa shaqa hadduu ka tago, amba haddii maanta yoom yaroo soo gelayey uu dhaafo, waxaa laga yaabaa inuu ka murugoodo, uu isudhaa yoomkaagii baa maanta kaa tegey, lacag yaraad maanta soo heli lahayd baa kaa tagtay, cashar baa maanta ku dhaafay. Laakiin waxaa laga yaabaa qofku maanta salaad ka tagtay, amba cibaado uu ka tegey, amba dembigu sameeyey inaanu xasuusanba ay wax caadiya la tahay. Marka aayaddaa yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii arrimahaasoo dhan bay koobsanaysa.
Maasha Allah, walaal, aad baad mahadsan tahay. Fariinta aad u dirayso dhallinyarada qur-aanka dhameeyey ama kuwa bartanka kaga tegayba maxay tahay?
Niman yaw, anigoo xaaban dareemayaaba culays, waayo qofku markuu qur-aanka barto, uu tafsiirkiisana barto, uu ka culays badan yahay qofka aan baran. Sababtoo ah qofka aan baran dee isagu wuxuu odhanayaaba dee cudurdaar buu haysta oo ilaahayo maan garanayn buu odhanaya, amba wuxuu odhan karayaa ilaahayow dee sidaa inuu yahay umaan mooday. Inkastoo aan cudurdaar noqonayn inuu cilmiga in la bartaa waajib yahay, laakiin haddana dee at least cudurdaar buu haystaa. Laakiin waxaan aad iyo aad uga murugoodaa, aan naftayda inta badan xasuustaa, qur-aanka barashadiisa maadaama aanu barannay sidii aan ugu camal fali lahayn ayaa warwarka ugu badan aniga horta igu haya shakhsiyan. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi maalinta qiyaame qur-aanku iqra'u lqur'aan buu rasuulku yidhi, qur-aanka akhriya, fa innahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi, isagoo u doodaya oo odhanaya hebel oo anigoo hadduu doono dee Maxamed Xuseen, wuxuu odhanaya Maxamed Xuseen ilaahayo igu camal fali jiray, amba wuxuu odhanayaa ilaahayo uu i bartay laakiin uu ka tegey sidii aanu garanayn oo dhan kale. Marka horta arrinta ugu weyn ee warwarka ugu badan qofka biniaadamka amba muslimka ku haysa waxa weeyaan in maalinta qiyaamo uu qur-aanku intuu halkaa imaado, wa qaala rasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, qofku inuu ka tago qur-aanka. Ka tegista qur-aankuna waxa weeyaan ma aho inaad akhrido. Balka war haddaad iminka qur-aanka akhrido, aad xafidsan tahay, dawa dhacday aad iibinayso, raashin dhacay aad dadkii ka iibinayso, ummaddii aad khiyaamaynayso, dadkii aad been u sheegayso, dadkii magaranaysa aad isku dirayso, dadkii aad xamanayso, waxaasoo dhan biniaadamku wuu ka dhici karaa. Laakiin waxaa muhiima qofku inuu gaabsado, inuu qofku istikfaarta la imaado, inuu qofku ka warooro dembiyada uu samaynayo. Marka waxyaabahaasoo kale dee qofku hadduu wixii uu qur-aan ku qornaayo o dhan uu maalin walba dee qodob jebinayo, dastuurka soo maad arag, maalin walba siyaasiyiintu waxay dhahdaa qodob hebel baa la jebi, dastuurkii baa la jebi, dastuurka ha lagu dhaqmo, xeerarka ha la raaco. Deetan waa tii Ilaahay maalinta qiyaamaha layna weydiinayay. Marka waxyaabaha ugu warwarka badan walaal waxa weeye dee inuu Ilaahay maalinta qiyaamaha uu qur-aanku inala doodo, u idhaahdo ilaahayow kaasi beenaaluu ahaa, kaasi tuug buu ahaa, kaasi ummadduu dhici jiray, kaasi ummadduu khiyaamayn jiray, kaasi ummaddiisu hagardaamayn jiray, kaasi muslimiinta ayuu isku diri jiray, kaasi gaaladu la saaxiibaa, kaasi gaaladu uurka ka jeclaa. Waxyaabahaasoo dhan dee qur-aankaa laga helaya.
Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Bal qur-aanka ama aayado ka mida qur-aanka kariimka codkaaga ma noo maqashin kartaa?
Haa, waan idinku maqashin karaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى، ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى.
Jasaaka Allah khayr, aad baad mahadsantahay walaal.
Maadsantay, aad baad maadsantay.
Iyo walaal mahadsan. Ugu horreyn kusoo dhow walaal Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waxa la yidhaha Xuseen Xasan Aadan, nin wanaagsan baan ku magac dheeray.
Xuseen, nin wanaagsan. Xuseenow, waan ku soo dhaweynayaa. Wakhtigii aad yarayd ama aad dhallinyarada ahayd qur-aanka ma dhigatay?
Waan dhigtay, madrasadaan dhigtay, weliba loox baan ku dhigtay.
Ardaydii looxa ku dhigatay baad ahayd. Ilaa halkeed ka gaadhay?
Maasha Allah, in fiican.
In fiican baad ka gaadhay. Markaa imika ma akhridaa inta badan oo waqti ma siisaa?
Inta badan imika waxaan akhriyaa jimcayaashoo kale, marka masaajidada, marka kale salaada laan faralka ah ee masaajidada aan ku jirro kale ayaan akhriyaa.
Xuseenow, dhallinyarada qur-aanka dhammeeyey ama kuwa dhexda kaga tegey fariinta ama talada aad siinaysaa maxay tahay?
Talada aan siinayaa waxay tahay kuwa dhammeeyey ama dhexda kaga tegey, horta qur-aanku waa waxa keliya ee if iyo aakhiraba ku anfacaya, waa waxa keliya ee maalinta qiyaamaha kuu shafeeco qaadaya, ee ama odhanaya qofkaasi wuu i dayacay, ama odhanaya qofkaasi wuu i akhriyo igu camal falay. Markaa kuwii bartay ee dhammeeyey ka tegeyna waxaan leeyahay ku soo noqda, kuwa bartanka kaga jirana waxaan leeyahay dhammeeya oo ku camal fala.
Qur-aanku waa waxa keliya ee if iyo aakhiraba ku anfacaya. Wax allaale wax loo dhigaana aanay jirin. Waa qowlkii Ilaahay. Dee ninka qowlkii Ilaahay iyo qowlkii Rasuul ka tegeyna, dee isagaa cirka roobku og.
Aad baa mahadsantay.
Aad baad kaaga qaaday salaam.
TV adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan dhow, magacayga waxaa la yidhaha Xasan Cabdiraxmaan Xuseen.
Xasanow, qur-aanka ma dhammaysay?
Ee qur-aanka ma dhamayn, laakiin haddaan bartamaha maraya haddaan.
Iminkaad ku dhex jirtaa, markaa juskii saddexaad baad maraysaa. Maasha Allah. Markaa codkaaga walaal mugnuu maqashiin kartaa aayadaha Qur-aanka Kariimka?
Haa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها المقربون.
Xasbu, aad baa mahadsan tahay walaal. Fariinta ama talada aad siinayso dhallinyarada qur-aanka dhameeyey ama kuwa sidaadoo kale hadda baranaya maxay tahay?
Dhalinyarada waxaan fariintan u diraya waxay tahay aan siinayo qur-aanka inta dhammaysana Allah u fududeeyo, inta baran in walba horta Allah u fududeeyo. Qur-aanka in la barto way fiican tahay, waa kalaamka Ilaahay. Maalinta qiyaamaha waxa lagu badbaadiyo qur-aanka weeyaan. Inta baratayna waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Inta aan iminka aan weli baranina waxaan leeyahay iyaguna qur-aanka ku soo biira oo barta. Wax la barto waxa ugu wanaagsan qur-aanka Ilaahay. Qur-aanku maalinta qiyaamaha isaga dadka u shafeeca qaadaya. Midda kale, jannada wax lagu gelayo waxa weeyaan darajaad. Darajaadkana waxaa ka mid a qofku qur-aanka waxaa la yidhi adduunka markuu joogay siduu u akhrin jiray si leeg ayaa la odhanayaa. Marka jaranjarada lagu korayo, qur-aanka akhri sida adduunka joogtay u kala dhigdhigi jirta u kala dhigdhigo u akhri. Markuu qur-aanka akhriyo, aayadda ugu dambeysa halkuu ku joojiyo ayuu qofkaasi jannada uu ka gelaya.
Jasaaka Allahu khayr, aad baa mahadsantahay walaal.
Mudan walaal.
Ugu horreyn walaal, kusoo dhowow Saab TV adoo ku bilaabay magacaaga.
Waxaan dhowahay, magacaygu Cabdalla Cali.
Cabdiraxmaanow, qur-aanka ma dhigatay?
Haa.
Ilaa xageed gaadhay?
Mar baan dhameeyey, imikana waa wadaa ku dhex jira.
Mar baad dhamaysay, iminkana waad wadaa. Cabdiraxmaanow, inta aad qur-aanka ku dhex jirtay, dhammaantii qur-aanku saamayn buu ku wada leeyahay nolosheenna. Ma jiraan aayado gaara oo markaad qur-aanka akhriyayso saamayn kugu yeeshaa ood la qushucday, ma jiraan?
Haa, waxaa ka mid ah aayadaha qur-aanka ee aad saameynta ugu yeesha Suuratu Qaaf, aayada ka mid ah oo ah marka laga hadlayo labada malag ee korkeena saaran iyo may ka sheekeynayaan, iyo adugu markaad halkaa macnaheeda u fiirfiirsato aad baad u qushuucaysaa amba ugu warwareysaa amba u murugoonaysaa.
Codkaaga ma nagu maqashiin kartaa aayadaha Qur-aanka Kariimka?
Haa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون. والله معكم ولن يتركم أعمالكم. إنما الحياة الدنيا لعب ولهو، وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم. إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم. ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله، فمنكم من يبخل، ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه، والله الغني وأنتم الفقراء.
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Jasaaka Allahu khayr walaal. Dhallinyarada sidaadoo kale qur-aanka dhammeeyey ama kuwa bartanka kaga tegey ama kuwa hadda baranaya ee qur-aanka ku dhex jira, fariinta aad siinayso ama talada aad siinayso maxay tahay?
Inay sii wadaan qur-aanka, aanay halkaa kaga tegin. Qur-aanku waa waxa keliya ee in anfacaya akhriya adduunba. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada aan qur-aanka baran amba kuwa ku dhex jira amba kuwa aan halkaa kaga tegin, waxaan leeyahay inay qur-aanka sii wadaan, ay bartaan, ay dhammeeyaan baan rajeynaya insha Allah. Taladan siinaya waa taa. Kolley qur-aanku waa waxa laynoo adduunkaba laynoo keenay, laynoogu soo dejiyey, waa inaan ku camal falno, in qaadano. Inta badan waxaa jirta dhallinyaradeenu waa wada quraan amba waa wada caalim, laakiin inta badan camalfalka baa inaga dhiman, oo waxaad arkaysaa arday xaafidul qur'aana amba diinta si fiican u bartay oo haddana dhaqamo xunxun amba sida tuugnimo amba shaqooyin xun ku dhex jira. Marka waxaan leeyahay insha Allah laftayda iyo lafihiinaba in qur-aanka lagu camal faro insha Allah ayaan saasaan faraya.
Maasha Allah, jasaaka Allah khayr, aad baa mahadsantay walaal.
Adaa mudan.
Fariin kusoo dhow walaal Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan dhowahay walaalo, magacaygu waa Cabdirasaaq Aadan Maxamed, waa aan ku magac dheerahay Gaagaab.
Cabdirasaaqow, qur-aanka ma dhigatay?
Haa.
Ilaa xayd gaadhay?
Adu marna waan dhameeyey, laakiin markii waan kala yara ilaawo miyo waxaa ma intan tegey iyo ciyaartii way kala ilaaway, laakiin imakaan yaro dhigtaa.
Miyaad yaro dhigataa mise dhigataa?
Waan dhigtaa.
Markaa ilaa intee leeg baad xifdi ku haysaa?
Ilaa adugu 5 jus.
5 jus baad xifdi ku haysaa. Markaa walaal, codkaaga ma nagu maqashiin kartaa aayadaha qur-aanka kariimka?
Haa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Intii aad qur-aanka dhiganaysay waxaad noo sheegtay inaad mar dhammaysay, imakana aad waddo. Ma jiraan suurado ama jisas kugu adkaada?
Haa, way jiraan. Waxaa ka mid ah suuratun Xadiid, haa, iyo suuratun Tawba iyo Yunas. Haa, saddexdaas suurado.
Saddexdaas suuradba kugu adkaada?
Haa.
Ee aad ba mastala.
Hay.
Ku bilaabay magacaaga.
Haa walaal, magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdi, jooga hadda Hargeysa.
Cabdiraxmaanow walaal, qur-aanka ma dhigatay?
Haa, aad iyo aad, maasha Allah, waa dhigtay. Laba jeer baan dhameeyey qur-aanka, maasha Allah.
Maasha Allah, laba jeer baad dhamaysay. Markaa imika haddaan su'aal kaa weydiiyo, xifdi ma ku haysaa qur-aanka?
Wallaahi dee kolley adduunyaan iska dhex gallayo, xifdigii kolley insha Allah wax badan oona xifdsan, waana jecelay inaan idinku luuqeeyo qur-aanka kariimka insha Allah.
Maasha Allah. Walaal, ma jiraan intaad qur-aanka akhriyso, inkastoo qur-aanku dhammaantii uu ku saabsan yahay nolosheenna oo aayad kasta ay ku saabsan tahay nolosheenna, aayado gaara oo si gaara kuu saameeya oo markaad qur-aanka akhriyayso aad la qushucdaa ma jiraan?
Wallaahi runtii way jiraan. Qur-aanka horta ma kala dhaco. Waxa weeye 114-ka suuradood ee qur-aanka runtii midiba mid way ka sii weyn tahay. Marka waxaan odhan karaa wallaahi runtii ma kala dhacaan, laakiin aayadda ugu weyn ee waxa weeye Aayatul Kursi ayaan jecelay inaan idin maqashiiyo haddii Alla ka dhiga insha Allah tacaala.
Codkaaga nagu maqashay walaal, aad mahadsan.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
Jasaaka Allahu khayr, maasha Allah, aad baa mahadsantahay walaal.
Adaa mudan walaal qaali.
Cabaas Axmed Maxamed, Saab TV, Hargeysa.